Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, caweysin wanaagsan dhammaanba martida sharafta leh ee ku sugan xarunta uu ka dhacayo tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda Jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xarunta Jaamacadda Beder oo martigelisay barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan halabuurka ganacsiga si toosa u maalgelinaya islamarkaasina sponsor gareeyey bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogta ah u maalgelinaya. Waxaa barnaamijkan qabanqaabadiisa iskale Professor Mubaarak Ibraahim Maar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland. Waxaa barnaamijka lagu tartamaya 20 mashruuc oo ay ku tartamayaan arday kala duwan oo ka socota sagaal jaamacadood ka mid a jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaalla. 20kaasi mashruuc habeen walba waxaa barnaamijka ku tartamaya shan qaybood oo ka mid ah mashaariicdaasi, waxaana shantaasi arday marayaan stages ama marxalado kala duwan. Marxaladda u horeysa ee ardaygu maraya waxay tahay in muddo 3 daqiiqa uu wixii xog ah ee la xidhiidha barnaamijkiisa uu si faahfaahsan uga warbixiyo xubnaha guddiga ee barnaamijka qiimeysa iyo sidoo kale dadweynaha barnaamijka ka qayb qaadanaya. Kadibna waxaa codeyd qiimeynaha u sameeya xubnaha guddiga. Mar labaad waxa uu qofku marayaa stageka labaad oo ah in muddo 10 daqiiqa ay su-aalo weydiiyaan xubnaha guddida barnaamijka garsoorka ka, su-aalahaas oo ku taxalluqa mashruuca qofkaas soo bandhigay, habka uga faa'iidaysanayo, faa'iidada mashruucaasi uu ka helayo iyo sida mashruucaasi uu u iibgeynayo. Marxaladda saddexaad ee barnaamijkan uu maraya waxay tahay in qofka tartamaya ula tartamo ama islamarkaasina ula doodo shanta kale ee habeenkaasi la tartamaya, oo ah mashaariic kala duwan oo uu sheegayo waxyaabaha uu kaga fiicay mashruuciisu iyo sidoo kale waxyaabaha mashruuciisa lagu dooran karo in mashruucyadaasi uu kaga fiican yahay. Barnaamijkan waxaa si toosa looga baahinaya warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliya ku hadasha qaarkood. Waxaa noqon doonaa barnaamij joogtaa bisha barakeysan ee Ramadaanta si toosa looga daawado guud ahaan caalamka iyo inta ay gaadho warbaahinta afka Soomaaliga ku hadashay. Waxaa jeclay barnaamijkan waxaa qayb ah inagala qayb qaata dadweynaha hoolka ku sugan oo iyagu si toosa u daawado, dhinaca shacabka naga caawinaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah xubno shan xubnood ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha barnaamijka Professor Mubaarak Ar iyo xubno kale oo afar ah, iyaguna ganacsato kala duwan oo khibrad dheeraada iyo aqoonba u leh howlaha ganacsiga, kuwaasi oo qiimeynaya ganacsiyada iyo mashaariicda dhinaca ganacsiga ee halabuureen ardayda reer Somaliland ee daayarta, kuwaasi oo uu dhiirigeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan si toosa u gudageli doonaa barnaamijka halabuurka ganacsiga oo habeenkan caawa maraya qaybihii u dambeeyey. Waxaan jeclahay inuu habeenkan caawa soo bixi doono mid ka mida guuleysta, kadibna aan u gudbi doono wareegga finalka. Waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha barnaamijka oo si toosa waqtigan usoo geli doono hoolka weyn ee barnaamijku ka qabsoomayo, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay xubnaha guddiga habeenkan caawa inaan u soo horreysiino inanta keliya guddiga ku jirta, waa Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Armiye. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubin kale oo guddida ka mida, waa Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kale oonu yeedhi doonaa xubno kale oo iyaduna ah xubnihii habeenadan bay qaybtay nagala ahaa guddiga dhinaca garsoorka, Ismaaciil Meecad. Xubinta u dambeysa ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysa dhinaca garsoorka guddida Cabdi Yuusuf R ayaan kusoo dhaweynayaa stage.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsa.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartanka ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdillahi Cabdirasaaq Maxamed oo ka socda Golis University Burco. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan noqdo mid ka mid a tartamayaasha ka qaybgelaya tartanka hal abuurka ganacsiga ee jaamacadaha Somaliland. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala jaamacaddayda iyo naftayda iyo dhammaanba waxaan u rajeynayaa guul. Asxaabtayda walaalahayga ila tartamayana ama igala jira tartankana, iyaga laftigoodana waxaan u rajeynayaa guul insha Allahu tacaala. Barnaamijkan wataa waxa weeye, walaal, Togdheer Cleaning and Waste Management. Insha Allah kolley waa barnaamij si weynna loo soo analyse gareeyey, si weynna loo soo hagaajiyey. Markaan waan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan ku guuleysto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Magacaygu waxa weeye Cabdimaalik Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan ka socdaa jaamacadda Camuud. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Somaliland ay ku tartamayaan. Dhab ahaantii waxaan rajaynayaa guul, although ay kasoo xareeyeen mataqaanaa sanadihii hore arday ka mid a jaamacadda Camuud barnaamijkan laftiisa guulo. Dhab ahaantii aniguna waxaan jecelahay inaan mataqaanaa maro dariiqaasi biidni illah aanan ka mid noqdo guulaystayaasha barnaamijkan, anigoo mataqaanaa ku xigsiinaya barnaamijkan afkaarta kala duwan ee kasoo baxaysa oo runtii aad iyo aad u anfici doonta bulshada dalka taagan iyo ciddii maalgashi haysaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidoo kale banka Premier Bank oo isaguna mataqaanaa the first bank in the country, kaasi oo aad iyo aad mataqaanaa u dhiirigeliya dhalinyarta mar walba meesha ay taagan yihiin, jecelna inuu kor uga soo qaado, gaadhsiiyo leveliska ay hadda dunidu taagan tahay.
Runtii barnaamijka aan wato waxaa lagu magacaabaa Medina Meat Company. Waa shirkad waxa weeye soo saari doonta hilibka, una soo saari doonta qaab casriga. Dalka gebi ahaan hal shirkad baa laga fuliyey oo magaalada Hargeysa ku taal dhab ahaantii, laakiin gobolada kale ee Somaliland still way bannaan yihiin, waana open marketkan. Experience badan baan u leeyahay aniga oo mataqaana kasoo shaqeeyay meelo kala duwan oo hilibka ah, although shirkadda hadda assetkay uu ka badan yahay million dollar oo ku taala UAE oo hadda gacanta aan ku hayno family ahaan ay jirto. Runtii waxaan rajaynaya inaan mataqaana ka bedelno qaabka bulshada ay hadda u consume garayso hilibka, biidnillah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Dareen ahaan aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan hal abuurka ganacsiga dhalinyarta loo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland ay jaamacaduhu ku tartamayaan. Anigu waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaahdo Golis, qaybteeda Hargeysa. Aad baan u hubaa inuu barnaamijkeygan yahay barnaamij iibsamaya, sababtoo ah waxaan soo sameynay baadhitaan dhanka suuqa ah iyo baahiyaha loo qabo oo ay bulshadu aada ugu baahan tahay. Waxaan insha Allah rajeynaya inuu barnaamijkeygana noqdo barnaamij aan ku guuleysto. Barnaamijkeyga waxaa loo yaqaanaa Furat Pure Ghee Production. Waa shirkadani waxay soo saaraysaa subagga sixinka ah oo saafiya oo waxa weeyaan dadka sixadoodii u roon oo ka caawinaya waxyaabo fara badan. Waxaynu ognahay subagga waxaa laga sameeyaa caanaha. Caanahana maanta si aanay xumaanin waxaa lagu soo diraa dawooyin loo yaqaano antibiotic. Caanaha laga soo saaray subaga, caanaha wata antibiotica, dawooyinku ay ku jiraan subaga laga sameeyey, dabcan isaguna waxaa ku jira dawooyinkii oo dadka caafimaadkooga dhibaato weyn gaarsiinaya. Laakiin subagan waxaa shirkaddan aasaasaya saddex dhakhtar oo aqoonta veterinary-ga si ballaaran aqoon weyn u leh, dhanka beerahana aqoon weyn u loo, labadiiba waxa weeyaan kasoo shaqeey, dhinaca managementigana waxa weeyaan aqoon aad u ballaaran ku leh iyo oo experience fog. Marka inaan wax badan suuqa ka bedelo, shacabkana kusoo kordhina insha Allah, guuleystana waan rajeynaya insha Allah.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Asma, waxaanan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon. Runtii dareenkaygu waa dee oo mix isku dhex jira. Aad baan u rajeynayaa inaan ku guuleysto, waayo waan ganacsiganan wado waxaan hubaa inuu yahay ganacsi aad looga baahan yahay waddankeena Somaliland. Waa ganacsi aan xirfadna u leeyahay. Waa barnaamij ku business ama ganacsi ku saabsan grocery mart ama waxa weeyaan khudaarta iyo midhaha, ganacsi dadka usoo bandhig doona service kala ka duwan sidii hore. Runtii horta rajo weyn waan ka qabaa. Waxaan ka rajeynaya runtii inaan ku guuleysto barnaamijkan, aan wixii aan kari karaya karaankaygana aan ku qanciyo judgeska ama madaxda insha Allah.
Magacayga waa Xamdi Waxmed Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Badar oo jaamacaddan aad joogta loo marti yahay ah. Runtii horta barnaamijka aad baan usoo dhaweynaya. Waa fikrad aad u wacan, waa fursado naadir ah in la helo. Runtii waan soo dhaweynayaa cidda kale tartamaysa iyo jaamacadaha kaleba. Waxaan u arkaa inay tahay fursad muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloon u arkaa wax haddii la helo iyo haddii aan la helin horta in la guulaystay. Aniga iyo inta kale tartamaysaba inaan guulaysana waan u arkaa, waayo inaad fikir dhiibto ood maskaxdaada tuujiso oo wax kaa soo baxaan oo haddana fikirkii aad soo bandhigi karto oo aad dad u gudbin karta baa runtii ah guul weyn oo cid walba aanay gaari karin. Barnaamij waxaan wadaa aan hore uu noociisoo kale ma jiro, ina la mid ahi waa laga yaabaa in la helo oo dhinacyo ka mid ah taabanaya, laakiin sida anigu aan u wado cid u samaysay weli ma jirto. Barnaamijkayga waxa uu ka hadlayaa ama magaciisa horta waa Dalmar baa la dhahaa, Dalmar Adventure baa la dhahdaa. Waxa uu ka hadlaya waa dalxiiska, siduu u soo saari lahaa quruxda dalka iyo cultureska dalka, siduu dadka u bari lahaa, dadkii u dhashay u bari lahaa, dadka kale u bari lahaa ayaan runtii uu ka hadlaya mawduucayga maanta.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaanba marti sharafta kala duwan ee ku sugan hoolka weyn ee xarunta jaamacadda Beder oo barnaamijkani si toosa uga imanayo. Isla markaasina waxaan u mahadnaqanaa howlwadeennada ku howlan inay bulshada u gudbiyaan barnaamijkan. Waxaan gudageli doonaa habeenkan caawa qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkana. Waa qaybo aada u xiiso badan runtii. Waxaan hambalyeynaynaa dhammaanba guulaystayaashii hore ee barnaamijyadii hore ku soo baxay ee wakhtigan taagan semi final, isla markaasina diyaar u ah inay kulanka finalka ka qayb qaataan. Habeenkan caawa shan arday baa halkan ku tartami doona. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga u horeeya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya oo nasiibkiisu noqday inuu noqdo habeenkii ardayga u horeeya barnaamijka soo jeediya, Cabdimaalik Cabdiraxmaan Cilmi oo ka socda jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Cabdimaalik Cabdiraxmaan waxa uu ku tartamayaa barnaamij la magac baxay ama ganacsi uu doonaya inuu hal abuuro oo la magac baxay Madina Meat Company.
Waa xarun ka shaqayn doonta hilibka. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij noocan oo kale ah oo sidaas u furan oo bulshada intaa laga daawanayso hore ma uga qayb gashay?
May, kamaan qayb gelin, waa markii koowaad aan ka qayb geliyo barnaamijka. Biidni illah waxaan rajaynayaana khayr badan baan ka rajaynaya insha
Waxaad ka mid tahay ardayda ka socota Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Ka waran dareenkaaga habeenkan caawa?
Dhab ahaantii dareenkaygu waa mixed, lama soo koobi karo. Runtiina waxaan rajaynayaa biidni illah inuu noqdo mataqaanaa stepka koobaad ama dhagax dhigga koobaad inaan mataqaanaa kusoo biiro environmentka ganacsiga oo runtii muddo badan aan aad u xiiseyn jiray.
Waa tahay, Cabdimaalik Cabdiraxmaan, waxaa halkan aad ku haysataa 3 daqiiqo oo ah guddidaasi inaad si faahfaahsan iyo bulshada kale barnaamijka nagala wadaagaysa iyo inta warbaahinta ka daawanaysa aad muddo 3 daqiiqa ka faa'iidaysato barnaamijka uu qaybaha ka koobanya, faa'iidooyinkii uu leeyahay, kharashaadka kuu baxaya, guud ahaan shaxda ku dejisan barnaamijkaaga. Muddada 3 daqiiqo kadibna guddiga ayaan kuu gudbin doonaa. Waxaad waqtigan si toosa kugu bilaabmi doontaa saddexdii daqiiqa ee barnaamijkaaga. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan u salaamaya marti sharafta ka soo qayb gashay ee barnaamijka iyo mataqaanaa guddida sharafta leh. Runtii barnaamijkan maanta aan wadaa waa barnaamij ku cusub ee geyga Soomaalida oo dhan, balse se sidoo kale waqti dhowe laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Hal shirkad baa dalka ku taal, waxaa loo yaqaanaa shirkadaasina Hilibsan. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Medina Meat Company. Waa ganacsi samayn doona qaabkaasi usoo saari doona hilibka isagoo ilaalinaya fayadhowrkiisa. Haddaan xog gaaban ka bixiyo barnaamijkayga, barnaamijkani waxa weeye barnaamij mataqaanaa ka duulaya baahida bulshada ka haysata caafimaadka kamis hilibka marka ay mataqaanaa noqoto xaaladiisa. Barnaamijkani wuxuu sidoo kale aad iyo aad u dhiirigelinayaa in hilibka la heli karo xilli walba oo ka mid a waqtiga 24 over 7ka. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu aad uga digeen xanuunada ka yimaada in hilibka lagu kaydin waayo meel caafimaadkeegu uuna mataqaanaa aad u wanaagsanayn. Haddaan mataqaanaa wax kale ka sheego barnaamijkayga ama aan ku sii socdo, waxaan tilmaamayaa in barnaamijkan uu yahay mataqaanaa barnaamij laba jeer ama two on one faa'iido profitability leh, oo tilmaamaya in mar labaad aan rari karo hargaha xoolaha aan ka gowracayo isagoo aan u dhoofin karo companieska leatherka sameeya. Haddaan kusii socdo hiisigayga, wuxuu yahay inaan shirkaddan mataqaanaa ay noqoto shirkadda mataqaanaa koobaad dalka hilibkaas mataqaanaa gudbisa kana iibisa mataqaanaa bulshada kala duwan. Howlgalka shirkaddana waxay noqonaysaa inaan daboolo baahida marketka taalla 30% in the first 3 monthska, sidoo kalena saddex lixda bilood ee ku xigta inaan daboolo 60%. Haddaan eego istaraatiijiyadda suuqa aan ku galayo, waxay tahay in anigu aan mataqaanaa ataagayo home consumptioniska oo kuwa ugu badan. Every single person waxa uu isticmaalaa hilibka maalin walba. Waxaan u maleeyaa hilibkaanan bariiska hilibka aan lahayn aad uma macaana. Restaurantska iyagna ka mida kuwa aan ataagayo aan mataqaanaa hilibka ka iibinayo, hoteliska. Awoodaha uu leeyahay waxa weeye ganacsigani waa ka koobaad marka la yidhahdo marketka magaalada Boorama. Sidoo kale khibrad baan u leeyahay markay noqoto hilibka, aniga oo still meheradin mataqaanaa aan ku iibino hilibka muddo fog. Sidoo kale wiil ganacsado oo walaalkaya oo aan Dubai ku booqday ayaa wuxuu ku haystaa shirkad assetkay uu ka badan yahay $1 million when it comes shirkadan shirkad la mid ah. Adeegyada mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan mataqaanaa furo hotel mataqaanaa lagu talagalay main menugiisu inuu noqdo hilib stilla oo steak house weli kama jiro magaalada. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ugu talagalay inaan ku filno saddex xagal, aniga oo ah CEO iyo mataqaanaa chief operational officer iyo chief financial officer. Qiimaha cuntooyinkaan ugu talagalay waxa weeye magaalada Hargeysa wuxuu taagan yahay kiilooga hilibkii toddoba mataqaanaa $7, magaalada Boorama 6.5. Waxaan ugu talagalay anigoo isticmaalaya cost advantage-ka, waxaan adeegsan doonaa inaan ku iibiyo 5.5 per kilo. Halka sac wuxuu ka kooban yahay 120 kilo. Waxaa soo baxaya profit ka badan $200 per cow. Okay, haddaan eego financialkayga, operationalkayga waxaa ku baxaya 5,950 markay noqoto meeshii aan ku iibin lahaa. Marka ay noqoto supplieska aan u baahanahay, butcheringka iyo xoolo gowraca, waxay kaga baxaya $1,000 oo iskugu jira agab caafimaadka aad iyo aad u khuseeya. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad mataqaanaa kharashaad ku baxaya ganacsiga uu noqon doonaa midkan. Waxaana faa'iido ka soo bixi doonta in ka badan 81,845 doolarka Maraykanka when it comes to the yearly, biidn illah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdimaalik. Aad iyo aad baad, Cabdimaalik, ugu mahadsan tahay. Waxaan kugu bogaadinayaa in codkaaga si furan aad u gaadhsiiso arday qofka u dambeeyay iyo qofkii u horreeyeyba. Waxaan si toosa u gudageli doonaa qiimeynta koowaad ee guddida halkan horteena fadhida iyo barnaamijka Madina Meat Company ee watay Cabdimaalik Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan u qaadi doonaa codkii u horreeyey ama qiimeyntii u horreysay xubnaha guddiga waxay ku bixiyeen. Waxaan ka bilaabi doonaa, bismi illahi raxmaan raxiim, dhanka midigta. Cabdi Yuusuf Aar, barnaamijka Madina Meat Company maxaad ku bixisay?
35%.
35%. Ismaaciil Meecaad? 50%. Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale?
60%.
60%. Sucaad Yuusuf Odowaa.
30%.
30%. Cabdi Maalik, waxaad codad kala duwan ka heshay xubnaha guddiga hortaada fadhiya. Waxaad u geli doontaa wareeggii labaad oo ah 10 daqiiqo inaad si faahfaahsan uga jawaabto su'aalo kala duwan ay ku weydiin doonaan xubnaha halkan fadhiyo guddida magacyadooda aad maqlaysay oo in badan dee ganacsiga mar haddaad imika bilaabsay muddo dheer ganacsiga kusoo jiray. Waxaa lagu weydiin doonaa waxyaabo kala duwan. Waxaan si toosa kugu wareejin doonaa xubnaha guddida.
Anaa bilaabaya. Waxaad soo bandhigtay, Cabdimaalik, barnaamij fiican. Su-aalaha laakiin halkan markaan balaankaaga iyo qorshaha aad soo bandhigtay eego, page-ka u dambeeya markaad soo saaraysay faa'iidada uu sanadkii soo saaraya kambanigaagu, waxaad tidhi revenue $292,000 baan samaynaya, oo aan u gartay inaad u jeedo sales 292,000 iib. Kharashkaagana waxaad halkanaad ku taxday inaad rentigii iyo electricitygii iyo waxyaabaha noocaasa bixinayso. Labadaa mooyaane kuma yaalla meesha cost of goods sold wax la idhaa. Markaa bal halkaa yaro sharax, xitaa haddii uu halkan ku qoran yahay, waa mise cost of goods soldkaagu? Marka revenue-gaagii uu yahay 292,000, cost of goods soldkaaga oo noqonaya hilibka aad iibinayso qiimihiisu intuu noqonayo iyo kharashka kale, markaa nagu qanci 234,305 faa'iidaa baa tidhi waan soo saaraya. Miyaan la odhan karin waad yara exaggerate
Mudane, aad iyo aad baan kaaga raaligelinaya xabaddaasi. Waxaan dhacay isdhaaf yar oo ku salaysan costka ama mataqaanaa topiga aan soo saaray. Mistake yar baa ku jira halkaasi, laakiin mar labaad waxaan soo diray proposalkii oo aan usoo gudbiyey mataqaanaa, waxaan usoo gudbiyey wiilkan. Haddaan dib baan ugu noqday xisaabtaasi, waayo markii hore ahayd taasi. Proposalka aan soo qoray markii dambe, markaan qiimeeyey saleska aan galayo, haddii aan si caqliyana aan kaga sheekeeyo ama aan kugu qanciyo, barnaamijka aan soo qaatay waxa weeye Medina Meat Company. Waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku iibiyo riixoola ariya iyo
Su-aasha ku koobnow. Waxaan doonayaa saleska aad sanadkii iibinaysaa waa imisa, costka alaabta ama meatka aad iibinaysaa isna waa imisa, kharashka aad gelaysaa waa imisa, si aynu u garanno faa'iidada aad soo saarayso. Intaa ka jawaab.
Okay, kharashka aan galaya mataqaanaa ganacsigaygu waxa uu noqonayaa saddex boqol iyo mataqaana 350,000 oo mataqaana 365,000 oo noqonaya kharash mataqaanaa lacagta ku kacaysa.
$365,000.
Ha, waxay noqonaysaa intaasi keliya, waxay noqonaysaa xoolaha aan iibinayo. Okay, haddii aan fiiriyo kharashaadka aan galayo ee ganacsiga aan ku galayo, waxay noqonayaan 66,000. Dan marka aan mataqaanaa isku saaro, waxaan soo saaray markii dambe $81,845, aniga oo aad kaaga raaligelinay proposalka waxoogaa isir dhaafay, laakiin ku dambaan soo diray oo mataqaanaa ee xisaabta saxda ay ku qornayd.
Su-aasha haddaan mar labaad kugu sii celiyo, imisaad sanadkii iibinaysaa?
Sanadkii waxaan iibinayaa in lacag gaadhaysa 300, waxaan iibinayaa baan ujeeda, iga raali noqo, lacag gaadhaysa waxaan iibinayaa 200 iyo mataqaanaa iyo 64 mataqaanaa kun oo doolarka Maraykanka.
Imise neef baad soo iibsanaysaa kharashkooda?
Sanadka waxaan soo iibsanayaa xoolo gaadhaya kharashkoogu 365,000 oo
Markaa kharashkaa ka badan iibka?
May, kama badna kharashka iibka. Waxa weeye 365,000 waa lacagtaan soo iibinayo, xoolahaan soo iibinayo weeye.
Waaye, imise iibaad samaynaysaa markaa?
Iibkaan samaynaya wuxuu noqonaya Okay, saleska aan samaynaya waxay noqonayaan in mataqaanaa 200 iyo mataqaanaa 65,000 bay noqonayaan.
Saleskaagu imisuu noqonaya? Waay, su-aal kalean ku weydiinaya. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeyaan, halkan waxaa lagu tartamayaa $10,000. Waxaa lagu tartamaya, barnaamijka lagu tartamaya waa 10,000. Adna waxaad ka sheekaynaysaa boqolaal kun oo dollar. Bal iswaafaj.
Aan iswaafajiyo. Hadda waxaan aad arkaysaa waxa weeye forecasting for the first one year, waa income statement for the first one year. Lacagta aan ku bilaabayaa ganacsigayga waa 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan soo iibsanayaa bishii waxa weeye, mudane, waxa weeye hal sac oo 350 doolara iyo 10 neef oo adhiya oo lacagtoodu ay tahay $650. Waa $1,000. Kunkaa doolar waxa aan mataqaanaa aan yoomkii iibinayaa waa intaasi oo aan marketkeygii hayo. Dan intaasi marka aad ku dhufato 365-ka maalmood ee sanadka, waxay soo baxaysaa 365,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Taasi waxa weeye saleska mataqaana aan sanadkii samay, aan sanad saleska aan samaynayo weeyaan mataqaana monthly. Haddaan ku eego lacagta aan yoomkii samaynayo, yoomly lacagta aan soo saarayo waxay noqonaysaa, waxa weeye lacagtaasi $1,400, yacni $12,000 baan bishii aan faa'iido hayaa. Anigu $12,000 ayaan faa'iidayaa, taasaan ku haya. Waxa sidoo kale aan kharashaad u bixinayaa kunkan dollar oo aan xoolihii dib ugu celinayo mar labaad.
Waayahay Cabdimaalik, waad mahadsan tahay. Proposal qurux badan baad soo gudbisay. Waxaan rabi lahaa inaan ku weydiiyo qiimaha aad ku iibinayso kiilowga iyo qiimaha hilibleyda caadiga iyo hadda ay ku iibiso, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Qiimaha maanta hilibleyda ay ku iibisaa waxa weeye $6.5, aniguna waxaan ku iibinayaa $5.5. Yacni waxaan ugu talagalay cost advantage ah inay noo dhaxayso $1. Aan ugu talagalay inaan kusoo jisto macaamiishayda anigoo ay cover garayn doonto lacagtaydu.
Laakiin xoolaha ma adaa dhaqanaya mise sayladaad ka soo iibsanaysaa?
Xoolaha saylidan ka soo iibsanaya.
Marka iyaguna saylada iyaguna ka soo iibiyaan. Waan naqaanaayo, waan ka warqabnaa in hilibleydu aanay faa'iido badan saarin. Marka markaad tirahdo calaa kiilo $1 baan weliba ka sii hooseynayaa, miyaadan minus gelayn adigu?
May, minus ma galayo.
Sead ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaya inaanan minus galaynin. $5.5 maanta waxa aan joogay research aan sameynaya oo still ilaa maantadan socday ayaa waxaan ku soo wareegay meesha la yidhahdo Hilibsan oo aan maanta booqday. Hilibsan wuxuu taagan yahay halka kilogram $7 oo mataqaana dollarka Maraykanka ah, sida magaalada Hargeysa maanta loo iibinayo. Laakiin magaalada Boorama oo aan ka warqabo marketkayga oo aan ku iibino, waxaanu siinaa $6.5 baan siinaa. Laakiin haddaan eego marketkayga, waxaan ugu talagalay anigu $5.5 inaan ku iibiyo.
Marka Waad ka shaqaysaa hadda hilibka?
Hilibka anigu waxaa jooga nin mataqaana walaalkay oo hilibla ah, dan aniguna waan caawiya, dan waxaan la qaaday inta badan hilibka aan geyno hoteelada.
Neefka aad $60 siisato, qiyaastii imse kiilo baad iibin kartaa marka qashinka laga reebo?
Neefka marka qashinka laga reebo, neefka ahminka ee xoolaha ee riyaha ah, waxa aan ka soo saarnaa 12, 13 kilogram oo hiliba. Neefka lo'daana waxaan ka soo saarnaa 120 kilogram oo lo'a marka qashinka laga saaro.
13 kiilo.
Waxaad tiri, bismillahi raxmaan raxiim, si fiican baad presentation wanaagsan baad samaysay, waana ku hambalyaynayaa. Marka noqoto hilibka, marka hilibka noqoto kiilo, anigu restaurant baan leeyahay, marka waan iibsadaa hilibka. Hilibka kiilo laygagama iibiyo, waxaa laygaga iibiyaa lug, dhabar, muxuu ahaaye, jeeni, ha saasaa loo iibiyaa lugta. Marka waxaa la siiyaa caadiyan, markaad weliba tahay macmiil joogtaa, $6 baa ayay ahayd. Waxyaabaha ay tahay inaad ku xisaabtantaan kuu sheegaya. Maanta markuu sarifkii uu isdhaafay ee doolarkii dhacay, hilibleydii ma doonayaan doolar, waxay doonayaan shilin. Marka wixii la iga siin jiray 60,000 waxaa imika la siiyaa 70,000 soomada. Marka wuu kacay. Marka sideed markaa aad taa u waafajinaysaa numberskaaga iyo kas waxaad moodaa waxa aad 10,000 ku bilowday ayaa boqolaal ku noqonaya within a year. Bal taa in yar si fiican dib ugu noqo, bal nayaro fahansiid sidaad taa isu waafajinaysid, waayo kiilo laguma iibiyo caadiyan suuqa, kiilo lama saaro.
Haddaan xabaddaasi kaaga jawaabo, hadda habkan aanu keenayaa waxa weeye hab ka duwan hababkii hore aan u iibin jirnay xoolaha. Hadda waxaan keenayaa mashiin yar oo waxa mataqaanaa la saaro how much meatka mataqaanaa la hayaa la duldhigaa, then at the same time wuxuu soo saaraa, uu soo fangareeyaa how much money buu noqonayaa. Haddaan xabadda kale kugu noqdo lugta, marka aynu qiyaasayno xaddiga xoolaha ama lugta aynu ku iibinno, runtii as mataqaanaa sariimadaheenna markaynu ku iibinayno wuxuu noqdaa isagu mid ka duwan kii hore, oo lugta marka aynu ku iibinayno iyo markaynu kiilo ku iibinno aad bay u kala duwan yihiin. Hadda waxaan keenayaa inaan ugu talagalay marka aan rabay inaan neefkii qiyaaso waxa ku jira. Haddii aan luga u jajabiyo, waxay noqonaysaa shay aanan mataqaanaa aan soo saari karin xaddiga lacagaan soo saari karo. Taasi ay u kaliftay inaan u jarjaray ama aan u qiimeeyey ama aan hoos ugu dhigay waxaan mataqaanaa la yidhahda kiloska. Laakiin waxaan iibinaynaa nus kilo, waxaan iibinaynaa sidoo kale rubuc kilo. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay wixii tafaariiq dhaafsan intaasi inaanu iibino. Haddaan kaa qanciyo xabadda kale ee mataqaana aad leedahay lacagta aad soo saaraysaa waa lacag xaddiga ka badan sanadkii. Dhab ahaantii marka loo eego lacagaha la soo saarayo, waxaan ugu talagalay inay mataqaanaa 360,000 waxay ka soo baxaysaa ee saleska hilibka ahi. Neefkii marka yoomkii la iibiyo 10 neef iyo hal sac.
Oo lacagtoodu ay noqonayso $1,000 iyo intii 5.5 ku soo saaraysay oo $400. Marka intaasi la isku qabto waa $1,400. Then bishii waxay soo saaraysaa lacag ah 6,125, iyadoo aan ugu talagalay markaa taasi 5.5 dollarkani ma aha mataqaanaa mid aan ugu talagalay inaan ku dhabar jebinayo macaamiisha. Lug waa la iibiyaa, sariimadaha waa lagu iibiyaa, waan aragnay, laakiin anigu hadda waxaan soo saarayay xaddiga neefka laga soo saari karo ee laxmi ah ama hiliba.
Su-aal kalean doonaya inaan ku weydiiyo ah, xirfad intee leeg baad u leedahay jarjaridda hilibka? Because hilibka siyaabo badanna baa loo jarjaraa.
Dhab ahaantii way jirtaa taasi. Anigu waxaan ahay arday Jaamacadda Camuud hadda dhigta oo Jaamacadda Camuud ku jira. Runtii waxa ila shaqeeya ama aan hadda mataqaanaa groupka igula jira arday ka mid a ardayda mataqaanaa jaamacadda la dhigta, sidoo kalena gasaar ah, aan ugu talagalnay inaanu ku fangarayno businesskan. Ani nin walaalkay waa ku haystaa ganacsi, laakiin anigu mostly waxaan samaynaa inaan ugu geeyo huteelada magaalada Boorama qaar ka mid a, anigoo u xisaabinaya lacagta mataqaana uga soo qaadaya habeenkiina. Markaasi xirfadaan u leeyahay waa xirfad ballaaran. Waxaan jeclay inaan iyadana sidoo kale ku daro, waxaa jira nin walaalkay isaguna Dubai joogo, hilibka laftiisa ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay shirkad la yidhahdo Xuuriya
Adiga adiga businesskan adaa lahaanaya, soo ma?
Anaa lahaanaya.
Adigu maxaad xirfad intee leeg baad u leedahay hilibka jarjaridiisa?
Anigu hilibka jarjaridiisa xirfadda aan u leeyahay waxay noqonaysaa xirfadaan ugu talagalay inaan ku maariyo dhalinyarta, laakiin aad baan u garanayaa inaan hilibka googeyn karo haddii ay noqoto inay igu kalifto inaan ganacsi ka furgaro.
Master Cabdimaalik, aad baad u mahadsan tahay. Mashruuc aad u fiican baad soo jeedisay, magaaladaad ka timina aad looga baahan yahay. Waxaan ku weydiin lahaa, halka waxaa kuugu qoran gross margin 50% ah, 50% ah ayaad maintain garaynaysaa, maintain 50% gross margin ratio, calashaan cost of goods soldka, intii shayga lagaa soo siiyey markaad ka jarto wixii aad siisay, waxaa kuu soo hadhaya 50%. Calashaan hadduu neefku $100 ahaa, marka aad hilibka qiimihiisii ka jarto 50% baa kuu soo hadhaya. Taasi waa sidee u dhacaysaa? Neefkii tusaale ahaan $60 lagaa siiyey, ma waxaad siinaysaa $120?
Dhab ahaantii $120 may ma siinayo. Waxaan ugu talagalay neefka marka aan soo iibiyo, dan anigu aan jarjaro, waxa ku soo baxaya waxoogaa mataqaanaa khashimaada ka soo baxaya. Dan khashimaadka ka soo baxaya caloosha iyo madax iyo waxyaalahaasi marka laga jaro, dan wuxuu isku maintain garaynaya ama isku supply garaynayaa in hilibkii qiimihiisii uu noqdo kii aan ugu talagalay markaasi.
Maya, su-aasha eg, waxaan doonayaa inaanad wakhtiga iska ridin. 50% inay kaaga soo hadhayso markaad hilibka qiimihiisa ka jarto ayaa kuu qoran. Marka neefkii $30 lagaa siiyey, ma 60 baad siinaysaa? Kii 60 ahaa 120 baad siinaysaa? Haa, maya, yani waxaan doonayaa inaad ma ku soo dhawaato.
Ma siinayo mostly, laakiin waxaan ugu talagalay mataqaanaa inaan mataqaanaa neefka.
Marka way kaa khaldantay halkan miya?
Returnka dhici kara xabadaas, returnkaas waa iga khaldan yahay.
Waaye. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, 5.5 markuu kg-gu yahay, competitors baad leedahay kula tartamaya, halkay ka soo iibsadaanna waad ka soo iibsanaysaa. Iyaga kharash kagama baxo, bannaankaasay dhigaan dhasku ku dhacayo. Adigu tallaajadaad shidanaysaa, guri baad karaysanaysaa, gaadhi baad kaxaysanaysaa, shaqaalaa kuu shaqaynaya. Sidee bay iskaga kaa bixinaysaa inaad weliba ka sii yaraato ama aad ula tartami karaysaa?
Dhab ahaantii iyagu marka ay iibinayaan waxay siiyaan 6.5. Taasi waxay ka dhigan tahay anigu iyaga waan ka jabanahay qiimo ahaan. Qiimaha aan ka jabanahay ma tilmaamayo in anigu aan ugu talagalay inaan businesskayga geliyo loss, laakiin aniga oo 5.5 ka mataqaanaa ka boodaya ama ka mataqaanaa ka tala qaadanaya, waxa aan soo saarayaa lacag iga supply garaynaysa ama baahida iga celinaysa aan ku bixinayo laydhka iyo mataqaanaa kharashaadka kale ee igaga baxaya businesskayga, although aan sidoo kalena profit ka soo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdimaalik Cabdiraxmaan Cilmi. Aada loo sameeyey. Cabdimaalik, waxaa ku dhammaaday muddo 10 daqiiqa oo su-aalo furan ahaa oo guddigooda ay ku weydiinaysay. Waxaan jecelahay mar kale inaan xubnaha guddiga ku noqdo, kadibna codkaan ku weydiiyo bal haddii wax uga iftiimeen jawaabahaagii faraha badnaa iyo su-aalihii ay ku weydiiyeen, wixii ay ku kordhiyeen, haddii ay wax kaa jarayaan. Waxaan si toos ugu wareegaya xubnaha guddiga. Waxaan ka bilaabaya dhinaca bidixda. Sucaad Yuusuf Odowaa, Cabdimaalik Barnaamijkiisa Madina Meat Company maxaad ku kordhinaysaa? Maxaad se?
Sidaasaan ku daynaya.
Waa tahay, saasaad ku daysay, waxna kumaad kordhin, waxna kamaad jarin. Cabdiraxmaan Buraale.
5 baan ka jaray.
5 baad ka jartay, -5. Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Sidaasaan ku daya aniguna.
Saas ku daysay. Cabdi Yuusuf Ar.
-5.
-5, 5 baad ka jartay. Waa tahay. Cabdi Maalik, aad iyo aad baad ku salaamin, aad baad mahadsantahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Wareegga saddexaad baan ku sugaynaa. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xayeysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in lay qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.